Waxaan u malaynayaa waa jiri karaan hay'ado kale oo dowlaha oo la shaqaynaya private sectorka, laakiin annagu aad baan ugu jajabanna, sababta waxaan ka shaqaynayno waa adeeg bulshadoo dhan loogu talagalay, qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay. Adeegaas aad idinkuna hayseen baanu kula soo biirnay. Waxaanuna rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii qof kasta u gaari lahaa. Sidaa halkan ka aragtaan, waxaanu ID-gu waa xuquuq qofku uu leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed ayaan wakiil uga nahay in xuquuqdaas la fuliyo oo qof kasta meeshiis si uu sida ugu fudud oo ugu raqiisan inaan ugu geyno. Waxaan runtii ma rabo inaan aada ugu dheeraado ujeedka heshiiska. Ti abukaataha ayaa aada u sharaxay heshiiskan. Waxaan rabnaa inuu gogol u xaaro in dadka isticmaalaya bangiyada ee hadda isticmaala, oo agaasimuhu ka warramay uu yidhi waa 1,200,000, inay si fudud ay isku diiwaangeliyaan, aqoonsi la isku halayn karo ku helaan, si ay usii isticmaalaan adeegii ay haysteen oo bangiyadu ay horey ugu hayeen oo IBS ay ugu horeyso. Waxaan kaloo rabnaa dadka 90% kor u dhaafay oo aan aqoonsiga ulahayn haysan oo aan awoodin oo ay ku adag tahay inay bangiyada access gareeyaan, inaan si fudud ugu diyaarinay xarumo aan bangiyada ugu diyaarinayno, oo xarunta bangiga hadda IBS heshiiskan aan la gelayno uu gogol xaar u noqonayo inaanu tiim diiwaangelina xarumaha IBS aan geyno oo ay ka heli doonaan oo iska diiwaangelin karaan si ay ula falgalaan bangiyadii, lacagtiina u dhigtaan. Halkaasaana u seefsan dhaqaalaha waddankana wax ka taraysa, hantidooduna ay ku baraari kadhaa. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi wax ka tarto horumarka dhaqaale ee waddanka uu heegsanayo. Runtii dowladda waxaa ka go'an inay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay helaan aqoonsigan. Waxaana nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay hirgeliyeen sanadkii ugu horreeyeyba sharcigii oo la ansixiyey 2023-dii bishii saddexaad. Hay'addana waxaa la launch gareeyey bishii sagaalaad. Ma haddana waxaanu ku jirnaa inaanu adeegyadii ku xirno oo qofku adeegii inuu ku heli karo. Waxaanu rabnaa inaan baahino oo gobolladii aan tagno, oo hadda waxaan insha Allah haddii lahayd ma dhowaan aan ka furaynaa maamul goboleedadii haddii lahayd. Waxaan rabnaa marka inaan halkan fariin uga diro bulshada Soomaaliyeed, inaan u sheegno inaan u soo soconno, diyaar u nahay adeega intaa Xamar hadda joogta adeega aqoonsiga ay heli karto aan xarumo badan u diyaarinay, bangiyadana hadda aan ugu horeyno oo IBS ugu horeeyo oo aan maanta heshiis halkan ku wada galnay. Waxaan rabnaa waxaasoo tallaabaa waxaan qaadanaa inaan u fududayno sidii ay ku heli lahaayeen adeegaas aqoonsiga ee laysku hadlayn karo. Waxaan rabaa kaloo inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed, iyadoo iska xilsaaraysa, dareensan awoodda dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, waxay u samaysay khidmad qof kasta uu awoodi karo ayay ku maaragtay kusoo rogtay. Waxaan intaas loogama harin qofka aan awoodi karin oo aan iska bixin karin khidmaddaas oo ah khidmad aada u yar oo $5 ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed u samaysay option in laga cafin karo. Waxaana rabnaa hay'adaha institutionska central maaragtay bangiyada inaan ka wada shaqayno sidii dadkaas aan awoodi karin ee raba inay bangiyada access gareeyaan ay isu diiwaangelin lahaayeen, adeegana si free ah ay ugu heli lahaayeen insha Allah haddii lahayd. Waxaan rajaynaynaa kuwa qurbaha ina ka tegey oo duruuftu ay geysay oo waddamadaas raba inay waddanka kusoo laabtaanna inaan meelahooda ugu geyno, safaaradaheena inoo ka furan inaan ka hirgelino, annagoo kaashanana Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waana uga mahadcelinayna agaasimuhu iyo inay tiimka Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay nagala soo qayb galeen maanta xafladdan saxiixa heshiiska ee labageesoodka. Waxaan rabnaa dhammaanteen waa ka wada qabnaa, waa ka wada dheregsannahay caqabadda aqoonsi la'aantu ayna ku haysay. Waxay hoos u dhigtay la macaamilkii bulshada iyo businesska, la macaamilkii dowladda iyo dadka, oo qofku hadduu dowladda hay'ad dowladeed adeeg uga baahdo, wuxuu u baahan yahay inuu qof sii kaxaysto, qof uu garanayo, qof mas'uula, qof xildhibaana. Waxaan rabnaa inaan caddayno adeegan aqoonsiga wuxuu horseedi doonaa inuu qofku ka maarmo inuu qof wakiil ka noqdo.
Inuu ID-giisu inuu noqon doono waxa uu isku damiinan karo, adeeg uu ku heli karo, ama mid dowlad ha ahaate ama mid aan dowli ahayn. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno, sida laga sheekeeyeyba, adeegan aqoonsiga wuxuu caqabad ku ahaa ama caqabadaha ugu waaweyn waddanka. Regulations waa laga sameeyey, laakiin caqabad wuxuu ku ahaa inaan la macaamilno bangiyada caalamiga ah. Waa la socotaan, bangiyadeennu hadda lacag adduunka uma diri karaan, lacagna looma soo diri karo. Waynu ka go'annahay adduunka, jasiirad gooni u go'an baannahay. Laakiin waxaa keliya oo laysku haystana waxa weeye qofka lacagtan soo diraya oo Soomaaliya ka soo diraya ama qofka loo soo diraya oo Soomaaliya jooga ma la yaqaanaa? Ma la caddayn karaa? Reference ma laga hayaa? Taas ayay arrintaani xal u noqonaysaa, insha Allah, haddii Ilaahaynu. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu helayaa number u gooniya oo lifetime oo weligiis uu la dhimanayo, adeeguu doonana uu ku access garayn karo hadduu doono, haddii Ilaahaydu. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan bulshada ugu baaqo inay isdiiwaan geliyaan inta adeegu xarumaha aan uga furnay gobolka magaalada Muqdisho. Hadda afar xarumood oo rasmi ayaa jira, tiimam guurguura ayaa jira. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno bangiyada, si dadka bangiyada haysta ay dhammaantood loo wada hubin karo oo adeegana ay si hufan oo nadiifa u heli karaan, aanna uga gudubno qiimaynta hadda ina kusoo socoto oo mutual evaluationka laga sheekeeyey aan ugu baasno. Haddaan qiimayntaa ku dhacno, waxa weeyaan dee awal horena waxaynu kusii jirnay meel dhibic madooba ina saarnayd, dhibic kaloo madooba ina sii fuulas. Laakiin si aynu ugu wada baasno waa inaan gacmaha isqabsanaa, ka wada shaqaynaa. Wax kasta oo hirgelin kara ama aynu ku wada guulaysan karana waa inaan ka shaqaynaa. Runtii waxaan rajaynayaa inay qayb ka qaato kobaca dhaqaalaha, sababtoo haddeer waxaan umaleynaya limitations ayayna haysta lacagta laynoo soo diri karo. Haddii laakiin arrintan ay layna ka qaado dhibicda ah, dadku si xora bay lacagta inoo soo diri karaan. 5 billion baa laga hadlayaa, inaan si fudud 10 billion aan ku gaarno muddo yaroo kooban, lacagta si xora inaan maalintan doonno inaan lacag adduunka u dirsan karno, innagana laynoo soo diri karo ayay inoo sahlaysaa. Marka qof kasta la aqoonsado, qof kastana uu noqdo qofka uu sharciyan uu yahay, haddii Ilahayd. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqo mas-uuliyiinta kale, maaragtay, aan wada shaqayntu naga dhexayso, insha Allah, haddii Ilahaydmo, inaan iyagana aan diyaar u nahay saasoo kale inaan heshiisyadan la galno. Dhammaan bangiyadu waxa weeyaan waa fursaddan waa u wada fidinay. Waxaan ka wada shaqaynaynaa central bankiga iyo midowda bangiyada ayaan ka wada shaqaynaynaa. Waa uga mahad celinaynaa IBS inuu noqdo bangiga ugu horreeyey fursaddan aan wada heshiiskan wada galno, insha Allah, haddii Ilahaydmo. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigaan, haddii Ilahaydmo. Waxaa kaloo jiri doona waxyaalo kale oo fara badan oo aanu ka wada shaqayn doono oo aanan halka ku faahfaahin, laakiin insha Allah, haddii Ilahaydmo, aan xafladeeda iyo gogasheeda haddana aan uga wada hadli doono oo aanu ka wada shaqayn doono, oo dhammaantood ku taxalluqa, maaragtay, siyaadinta adeeg dheeraada oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin iyo kobcinta dhaqaalaha oo ay, maaragtay, dhinaca tiknolojiyadda iyo horumarkeeda aan iska kaashanayno dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilahaydmo, Ilaahay idankiis inuu sidaas aynu maanta heshiiska u galnay inuu Ilaahayna ku guuleeyo fulintiisa iyo dhammaystirkiisa, insha Allah, haddii Ilahaydmo.